Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha oo xilidan aad kaga barateen Rejo Sports TV inaad ka daawataan. Waa subaxnimo Arbaca, taariikhdan waxay ku aasaysan tahay 16-ka bisha labaad ee February sanada 2022-ka. Qodobada barnaamijka kaga bogan doontaan waxaa kamid noqonaya Cristiano Ronaldo abaartii gool la-aanta sanada 2022 ka baxay, United-ka oo booska afraad Premier League soo galeen, PSG oo guul cariiriya Real Madrid ka heleen, City oo guul weyn Lisbon kala soo laabteen, West Ham oo madaxa fulinta usoo bandhigeen kabtankooda Mark Noble. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Aston Villa oo albaabada u fureen kooxaha daneynaya Burkina Faso weeriyaankooda iyo Aston Villa Traore Bowena oo wadahadalo West Ham ay kula jiraan. Qodobada sidoo kale barnaamijka waxaa kamid noqonaya naadiga Chelsea oo xiiseynaya Marquinhos oo PSG daafaca kaga ciyaara Liverpool oo qandaraasa kordhina hal sana u bandhigeen James Milner. Pep Guardiola oo doonaya in shaqaalihiisa uu ku daro Fernandinho kadib dhamaadka xilli ciyaareedkan marka ciyaaryahanka qandaraaskiisa naadiga Etihad ku ciyaartay Manchester City oo dhaco. Cristiano Ronaldo xiise ka helaya Paris Saint-Germain, Bayern Munich iyo Roma. Qodobadaasi iyo qodobo kale, Champions League kulamada caawa jiray, Liverpool, Inter Milan, Bayern iyo FC Salzburg ayaa qodobada barnaamijka ka mid noqon doona. Anigoo Xasan Cabdillahi barnaamijkiisa saraakaan kala socodsiinaya, waana mar kale muuqaalka ciyaaraha ee Rejo Sports TV. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn barnaamijka muuqaalka ciyaaraha. Qodobadii aad daawateen haddii aan ku bilaabana, Liverpool ayaa qandaraas kordhin hal sano waxay u bandhigeen waayilka reer England iyo Liverpool James Milner oo 36 sano jira. Ciyaaryahanka ayaa qandaraaskiisa gabagaba oo galay kadib xilli ciyaareedkan, waxayna doonayaan hal sana inay ku daraan James Milner oo 36 sano jir ah oo Redska ka tirsan. Ciyaaryahankan ayaa jihada Manchester City kaga soo dhaqaaqay Liverpool, waxaana tababare Klopp u arkaa mid ah Liverpool hal sano oo kale ciyaaryahanka si anfici kara, iyagoo hal sano qandaraas haatan u ogol James Milner. Naadiga West Ham Unitedna waxa ay Mark Noble kabtankooda ay doonayaan in madaxa fulinta ee naadiga ay u magacaabaan, iyagoo wadahadalo kula jiraan Mark Noble oo 37 sano jira. Naadiga Paris Saint-Germain iyo Bayern Munich waxay siinayaan Cristiano Ronaldo, iyadoo Giallorossi sidoo kale qayb ka yihiin kooxaha daneynaya. Cristiano Ronaldo 37 sano jir ah ayaan ku qanacsanay joogitaanka Manchester United, gaar ahaan falsafada tababaraha dhawaangalka ee reer Germany ee Ralf Rangnick. Waxaana haatan Paris Saint-Germain u arkaan Cristiano Ronaldo bedelka macquulka Kylian Mbappe oo dhowr dalaba oo qandaraas kordhin ah PSG iska diiday. Dhanka kalena naadiga Aston Villa ayaa waxa ay xiiseynayaan ciyaaryahanka reer Nigeria ee Leicester City qadka dhexe kaga ciyaaray Wilfred Ndidi. Tababaraha Aston Villa Steven Gerrard ayaa doonayay in Villa Park xilli ciyaareedka soo aadan usoo dhaqaajiyaan Wilfred Ndidi oo reer Nigeria iyo ciyaaryahanka Brighton qadka dhexe kaga ciyaaray Bissouma, ninka reer Mali. Waxayse loolan kala kulmayaan Liverpool ah oo ciyaaryahanka danaynaya in ay la saxiixdaan. Youri Tielemans, ciyaaryahanka qadka dhexe ee Belgiumkii Leicester City, waxaa loogu baaqay inuu iska diido kooxaha Liverpool iyo Manchester United. Waxaa lagula taliyey ciyaaryahanka 24 sano jirka ee qaranka Belgiumka inuu u dhaqaaqo Chelsea. Youri Tielemans ayaa ka mid ah xidigaha xilli ciyaareedkan bandhiga wacan ku guda jira ee Leicester City. Dhinaca kalena naadiga Chelsea waxay bartilmaameysanayaan Marquinhos oo daafaca kaga ciyaara Paris Saint-Germain. Daafaca dhexe ee qaranka Brazil ah ayay doonayaan Chelsea inay la soo dhaqaaqaan, waxaana shaki ku jira mustaqbalka daafaca reer Germany iyo Chelsea Antonio Rudiger. Bayern Munich iyo Dortmund ayaa noqday kooxihii ugu dambeeyay ee lala xiriirinaya ciyaaryahanka maanta kaga maqan Chelsea, ninka reer Armenia ee Aston Villa aan iraahday Southampton weerar kaga ciyaaray Armando Broja. Xidigan 20 sano jirka ah ayaa bandhig wacan ku guda jiray xilli ciyaareedkan, isagoo 8 goola tartamada u dhaliyay naadiga Southampton oo ciyaaryahanka amaah ku qaadanayo. Bayern Munich ayaa u arkaan bedelka mustaqbalka foga Boolishka weerarka ka ciyaara ee Robert Lewandowski. Naadiga Real Madrid kulanka lugta labaad waxay waynayaan adeega ciyaartoyda qadka dhexe ee daafaca ka kala ciyaaray ee Ferland Mendy iyo Casemiro, kadib markii kulankii xalay ee Parc des Princes ku dhacmaray PSG iyo Real Madrid ee calaamada digniinta ee jaalaha ee qaateen.
Champions League ayaa xalay dib la iskugu soo laabtay. Manchester City ayaa guula weyn ka soo gaareen Sport Lisbon, iyagoo lug la sii galay wareegga sideed dhamaadka ee UEFA the Champions League. 5 gool ayayna wiilasha tababar Josep Pep Guardiola naadiga reer Portugal ee Sport Lisbon ay ku garaaceen. PSG gool cariiri oo xilli dambe ah ayayna ka heleen waqtigii dhimashada gool yimaaday Kylian Mbappe, iyadoo Lionel Messi oo daqiiqadii 62aad gool kulaad PSG oo ka khasaariyey. Golamo ka tirsan Champions League ayaa caawa jira, waxaana ugu weyn kulanka Liverpool iyo Inter Milan ee ku hardami doonaan, halka Bayern Munichna ee FC Salzburg ee la ciyaari doonaan. Naadiga Manchester City Unitedna kulan Premier League ka tirsanaa Brighton ay 2 gool iyo waxba ku qaarijiyeen, Cristiano Ronaldo ayaana goolasha qeyba ka ahayd oo Bruno Fernandes goolka kale oo raacsaday. Inta ayaa saaxiib yaal kusoo gabagabeynaya barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha maanta oo Arbaca. Anigoo Xasan Cabdillahi barnaamijka sarakaadi kala socodsiinay, Libaan ayaa farsamada iyo kaamiriga saaxiib. Intaa kulmi doona, amaana.